Ardayay, aqoontu waa sidii ilays, waa sida aroortiyo ogta waa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Casharkan waxaan ku dhigan doonaa ama aan kugu sharxi doonaa habka isaga diiwaangelin laheeday Afoogy adigoo mobilkaada isticmaalayo. Marka safxadda koowaad kuusoo muuqanayso sidan ayay noqon doontaa. So marka maxaa sameynaya saa isku diiwaangelisid? Fiir mujeeda saddexdan xariiqin oo meeshaana ku dhigan ayaa hal mar taabane. Markaad taabatid, waxaa kaaga soo muuqanaya meeshaan koorsooyinka kulli, sidoo kale su-aal iyo jawaab lacala Afooga su-aalooyin haddaa qabtid, sidoo kale habka lacag bixinta ama khidmada aa u dhiibi laheeday. Marka intaan labadan meel kaaga soo muuqanayso waxaa waaye haddii hadda account hore aa u leedahay, intaa taabane. Haddaadan account hore u lahayn, aabtina isdiiwaan gelisid, meeshan ayaa taabane. So ana marka hadda waxaan iska dhigayaa qof cusub oo hadda rabo inuu isdiiwaan geliyo. Intaan taabanaya. Marka meesha ay ku qoran tahay isdiiwaangeli, hal mar ayaan click ama aan taabanaya. Waxaa ii soo muuqanayso safxadana kuu soo muuqanayso. Marka safxadana inaa buubuuxisid waay oo wax saxsan aa ku dhigtid. Marka koowaad emailkaada laazim inuu noqdo waa email saxsan, hadhoodisi ay kugu fududaato ina Afoogy aa ugu mid noqoto. Marka emailkeeda intaan ku dhigayaa, ha noqdo Gmail ama wax walba ha noqdo, waa isticmaali kartaa. Waxaan dhaha marka info. Marka anaada emailkeeda saas waa adi, laakiin Gmail hadduu ku yahay ama Hotmail hadduu ku yahay, nooca artaa isticmaali kartaa. Marka inta password ayaa ku dhigi kartaa ama passwordka u baahan tahay. Marka fiiri, marka si fiican ila soco, maraha haddii passwordkaada uu daciif yahay qaabkuu noqon doono. Hadda kasoo qaad Afoogy keliya inta ku dhigay. Fiiri passwordkeeda siduu yahay, weak waay. Marka passwordkaada waxaa waaye laazim inuu ka koobnaado waaye xarfo, calaamad iyo sidoo kale numbers. Sidaasa marka wanaagsan inuu ka koobnaado. Haddaan rabo inaan arko passwordkan dhigoy, maxaan sameynaa? Meeshaanaan taabanaa oo isha ay ka muuqan tahay ujeedamona. Hadda waxaan taabanaa marka Afoogy waa qortay. Haye, sign ama waxaan rabaa marka hadda inaan adeegsada calaamad at, ama waxaa adeegsan kartaa dollar sign adeegsan kartaa, hadba waxa adiga aa u baahan tahay. Haye, hadda maxaan sameynaya? Marka numberska hadda aan ku darsanaa 778934. Hadda ujeedaa marka sida uu noqday passwordkeeda. Hadda strong waa passwordkani, xarfuu ka kooban yahay, sidoo kale muxuu ka kooban yahay sign ama calaamadu ka kooban yahay, sidoo kale muxuu ka kooban yahay magacyo ama xarfuu ka kooban yahay, xaraf, sign iyo numbers uu ka kooban yahay. Marka strong waa. Sidoo kale marka qaybta hoose, qaanada hoose, maxaa ku dhigay? Isla wixii hadda passwordkaas soo dhigtay ayaa ku celinayna ama ku celinayna. Haye, marka hal mar aan dhigto haddana asina Afoogy wili masku eko ku dhahay. Marka aan arko waxaan dhigoyo Afoogy. Haye, at, sidoo kale sign. Hadda ujeeda ma labadood xabo way isku egyihiin. Inta waxaan ku dhiganaa marka khaanadan magacaada ku dhigay hadba wuxuu noqonayo. Markaan iska dheh Salmaan. Inta magaceeda kaleente oo aabbahaada ama magaceeda saddexan waa ku dhigi kartaa, aabbahaada iyo abkoogaada meeshan waa ku dhigi kartaa. Markaan halaana ku ekeysanaa. Inta laazim inaa xasuusatid waa nickname ama naaneystaada. Naaneysta hadhoodii waxyaabaha ku geli karta waxaa waa imaa nicknamekaada ku gali kartaa, imaa waxaa kuga gali kartaa emailkaada. Marka nickname oo fudud oo hadhowda aa isticmaali kartid adeegso. Naaneys haddaa naaneys qabin, haddaa wax kale fudud markaasi raadso. Markaan iska dheh maadoo keliyaan dhigana. Inta telefoon numberkaada ku dhig. Marka muhiim waa telefoon numberkaada inaad dhigtid, hadhowdiisaan kula soo xiriirno haddii cilad jirto ama haddii rabdo, haddii markaas uu jiro wax kale cusub ama marka telefoonkaada. Marka midna ogow, telefoonkaada qof kale ma arkayo, keliya maamulka arkayo. Waxaada ama xogtaada waa lagu xifdinaya. Eber eber. Sidoo kale furaha wadankaa joogtid raacsii, wadankaa joogtid, ileen intaasoo kumanaan arday oo meelo kala duwan jooga isdiiwaangeliyo. Marka saan u ogaano wadankaa ku sugan tahay. Inta gender anaga waxaan qabnaa bes male iyo female. Aniga male aan ahay, labaan ahay. Inta su-aashan lagu weydiiyey waa fududahay. Nebiga uu kitaab Qur-aanka ku sheegay mid dooro. Marka Maxamedan dheena. Sidoo kale inta marka si fiican ila fiiri. Inta waxaa waaye shuruudaha iyo xeerarka ama siyaasadda ay Afoogy kugu xirayso. Marka laazim waxaan kula talinayaa 2 daqiiqo ama 3 daqiiqo inaa aqrisid oo si fiican aa u fahamtid wixii meesha. Marka almuslimuun calaa shuruutihim, marka shuruudahaas inaa khilaaftid ma ahan, oo ilan waxaa ku wada heshiina waaye oo I agree haddaa dhaad, macnaha waa aqbash waa wixii meesha ku dhigan. Haddaadan aqbalin, macnaha iska daa haddii wax uu ku qancin waayo ama haddii wax kale su-aala ziyaada aa qabtid. Fiiri marka aan fiirino, waa kana ujeedaa shuruudihii dhan waaye oo meesha ku qoran. Afoogy laba qodob uu ka kooban yahay, qodob walbana waxyaaba uu gooniyi uu leeyahay. Ujeedaa qodob kaleenta xubinnimadaada waxyaabaha jirto oo ku dhigan. Sidoo kale WhatsAppka daarta xiriir gooni ee waa la samayn kartaa. Qodobadan waxaa faham waasid ama qaybtan Afoog wax nagala soo xiriir kartaa emailka.
Marka haddaan rabo inaan xiro, intaan mar taabana, kadib waxaan taabanaa "Agree" haddaan rabo inaan waafaqo, kadib "Create account" aan taabana. Fiir, marka hadda waxaan rabaa wax qalad ah inaan sameeya rabaa oo hadhowda siduu ka lacal haddii magaceeda qof kale uu haysto, maxaa la sameynaa? Sug, nicknameka hal mar bedela, tijaabaan dhigaa. Fiiriya, create dando wuu iga diidi doonaa inaan nicknamekan horeyaan u sameeyey account noocan. So accountigan waa la qaato dhaa, mar kale iska sax. Fiiri marka, create account aan dhaha wajida maano inta micnaha hadduu kuusoo dhigto naaneestan ama nicknamekan waa la qaatay. Marka isku day wax kale oo unique ah inaa adeegsatid ama magac kale unique ah. Sidoo kale intana buubuuxi passwordka. Mar walba hadduu qalad ku dhaho, aqri meeshaas wuxuu ku dhahay, kadibna xali arrintaasi. Marka aan ku celiya marka passwordkeeda. Marka wuxuu iisoo bandhigaynaa safxadan kuu soo bandhigaya. Safxaddan maxaa waaye? Haddaa emailkaada uu saxsan yahay ama emailkaa dhigta hadduu kuu saxsan yahay, emailka ayuu kugu dirayaa activation codeka oo codeka micnaha ama linkiga iska tafciilin leed ama ka mid noqon leed. Hadda ma geli kartid accountigaada, ma geli kartid ilaa inaa emailkaada tagtid. Waa wiil ciladan hadday kusii haysata daartid qaab kale in waxa lagu active garay, fadlan qeybta xafiiska caawimaadda wac oo WhatsAppka uu kaaga soo muuqanayo hadda shaashadda, WhatsAppkaasi wac. Haddaanu marka inaan active garay, maxaa sameynaa? Emailkeedan tagaa. Emailkaada marka haddii lacala ka argi wayso meeshaan inboxka, meeshaa fiirinaysa, hoostaana fiirinay, waxaa raadinaya meeshaan spam ay ku qoran tahay. Spamka waxaa ka dhex arki kartaa ama aa ka arkay warqadda ama fariintan kuu soo dirnay. Fiir hadda fariintan inta waxaa ka arkay accountigan bes. Linkigan hal mar aad taabanay. Markaa taawatid kadib activate aan dhaha, sidaasuu marka igu active gareysmaa.